Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor dhawey soo saartay digniin culus oo ku socota dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay xadgudub iyo faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha ee dalka. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Mudane Cismaan Dube oo warbaahinta dowladda ka soo muuqday ayaa sheegay in dowladdu marnaba aysan aqbaleynin in la farageliyo go'aamada ka soo baxaya Midowga Afrika ee ku aadanaa xaaladda dalka, taasi oo uu sheegay in ay wadaan Jabuuti iyo Kenya. Wasiirka oo umuurtaas ka hadlayo waxa uu yiri sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxa ay horraantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowga Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiquega oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qeyb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baa umahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Ururka Midowga Afrika oo kulan gaara ka yeeshay xaaladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in muhiimadda koowaad la siiyo si ambaqaadida wadahadallada xalka loogu raadinayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ayaa Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika marka hore wuxuu warbixin ka dhageystay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo ka hadlay arrimaha ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo doorashada. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo matalaya dowladda federaalka ah, kana hadlay doorka xukuumadda ay ku leedahay xal raadinta doorasho loo dhan yahay. Golaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda inay mudnaanta siiyaan wadahadallo loo dhan yahay si loo gaaro heshiis buuxa. Muuqaalo laga soo duubay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga dheehan karay saaka barqanimadii shaqaaqo dhex martay ciidan ka tirsan NISA iyo shaqaalaha waaxda hay'adda socdaalka ku dhex martay meeshaasi. Shaqaaqadan oo sababtay gacan ka hadal ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale dhalisay in muddo koobana inuu hakad galo.
Shaqada garoonka ee ka socotay Aadan Cadde, dadka garoonka ka dhoofayay iyo kuwa kasoo degayaba. Sidoo kale waxaa la arkayay iridda laga gala garoonka iyadoo la isku garaacayo, laga raaco diyaaradda oo dhankan runwayga xaggiisa ana, iyadoo sidoo kale diyaaradda horteeda la isku garaacayo. Haddaba shaqaaqadan maxaa sababay? In la burburiyo kombiyuutaradii iyo aaladihii loo isticmaalaya garoonka maxaa sababay? Aynu aragno waxa sababay arrinta tan. Aaladaha garoonka Aadan Cadde wuxuu u burburay wiilkan hortiina ka muuqdo ama ninkan dhalinyarada ah ee hortiina ka muuqdo. Ninkan waa youtuber caan oo u dhashay wadanka Ghana. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Wode Maya. Waxa uu muuqaalo qurxoon ka duubay wadamo ka tirsan Africa. Wadankii ugu dambeeyey uu muuqaal ka sameeyana wuxuu ahaa South Sudan. Wode Maya waxaa Muqdisho keentay gabar youtuberada oo iyaduna degan Canada si muuqaal qurxoon uu uga duubo dal. Haddaba khaladka xaggee buu ka dhacay iyo isfahmi waaga? Gabadhan keentay youtuberka Wode Maya waxaa la sheegay in aysan soo marin habraaca loogu talagalay in ajaanibta wadanka soo galayso ay soo maraan. Isqabqabsiga ka dhex bilowda ciidanka NISA iyo waaxda iyo hay-adda waaxda socdaalka ayaa dhankaasi ka dhashay sida la sheegay, oo waxaa gacanta isula tagay hay-adda NISA iyo shaqaalaha garoonka, taasoo burburisay quruxdii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa kaloo istaagay shaqadii garoonka. Waxaa jirtay cabsi ah in muuqaal xun laga qaado dalka, iyadoo oo ninkii Raashiyaanka ahaa ee youtuberka ahaa warbixin oo Muqdisho ka sameeyey ay cara dhalisay. Arrintaas ayaa ka dambeysay shaqaaqadii maanta garoonka ka dhacday. Waxaan arkayaa dad baraha bulshada wareejinaya oo leh waxaa ka dambeeyey mucaaradka dowladda ayaa arrintani ka dambeeyey, wadankii wuu qarxayaa, garoonkii baa la qabsaday, Villa Soomaaliya bes ayaa dhiman. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, kuwiina dalka joogo nabadda ka shaqeeya. Haddii dhib uu dhaco, dadka ugu horeeya oo saameynaya waa adinka. Kuwa dibadda joogow, adinkuna dalka waa dalkiini, asagaad wax ku tihiin. Hadduu burburo, Soomaalinimadiina ayaa shaki galayso, meelaad u noqonaysaan oo dambe ma lahan, cid aad maciinsanaysaan ma lahan. Weli allaan hadda adduunka dadka ugu sharafta hooseeya nahay. Marka dalka dhinaca laga dhisayaan dhinac laga duminin.